Weydiista qaladka iyo dembiga idinka dhacay ka soo noqda, asagaa cafiye, Rabbiyowna cafiye dhaha. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, intaa ka gadaal towba keena, asaga u soo noqda, xumaanta iyo waxyaabaha kale ka soo rujuuca. Ina Rabbii qariibun mujiib, Rabbigay Alla qariib ah oo dhow ayuu ahaaday, addoommada aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay. Inay dhowaashaha uu dhow yahay ay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay. Nin acraabiya ayaa nebiga u yimid, wuxuu dhahay: Rasuulkii Allow, markaan Alla baryaayo ma qayliyaa oo ma iga dheer yahay oo Ilaahayow maan dhaha oo xog maan u qayliyaa, mase tartiib ayaan Alla u baryaa oo waa ii soo dhow yahay subxaana wa tacaala? Markuu sidaa yidhi ayuu Ilaah soo dejiyey: Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda haddii cannii xaggayga ay iga kaa weydiiyaan, hadday ikaa weydiiyaan oo ay ku dhahaan Rabbigeen ma noo dhow yahay oo baryaha si tartiiba maan u barinaa mase waa u qaylinaa? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, anigu waa u dhowahay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aniga qariib ayaan ahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ka ajiiba baryootamaha iyo midka baryootamaya baryihiisa. Waa goormee? Idaa dacaani, hadday ani ituugaan, hadday i baryaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aniga mid qariib ah oo u dhow ayaan ahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaano, amarkayga ha qaataano, intaa ka gadaal ayay mudan yihiin inay markaa toosaan ama ay markaa hanuunaan. Sidaa darteed baryaha Rabbi xaggiisaa loogu talagalay. Ina Rabbii qariibun mujiib, Rabbigay Alla qariib ah oo haddana mujiib ah oo ducada ka aqbala dadka ayuu ahaaday. Nebi Saalix qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey. Waxa uu u sheegay waa inuu Ilaahay ku xiro. Wuxuu baray Allaha khalqay ee cimri siiyey, dembiga u dhaafa inuu asaga yahay, xaggiisa ay u soo rujuucaan, Allana uu u dhow yahay, baryaha iyo ducadana uu markaa ka aqbalo. Jawaabta ay bixiyeen fiiri: qaaluu yaa Saalixu, waxay dhaheen Saalixow, qad kunta fiinaa marjuwa, waxaad ahayd oo dhexdeena aad ka ahayd arrintaa mid laga rajeeya qabla haada, arrintan inaad soo wado horay ayaan kuu ogeyn. Markaad bilowdayba masaajid aadka, marka aad bilowday waxaan hala joojiyo, marka aad bilowday oo tolkaaga hadallada aad ku bilowday waxaan inaad la soo bixi doonto waa rajaynaynay, waxaan ahayd kuwa rajeeya qabla haada, arrintan aad la timid horteed ayaan u malaynaynay arrintan inaad la imaanayso. Waa sida dadka gobolka mida maanta ay tilmaamaan ama ay ku dhahaan qofkii markaa xaqa u sheega oo dhaha waxaan joojiya, war qubuurtaan aad ku dawaafaysaan joojiya, sharabada aad ku xiranaysaan dhaafa, turaabtii carada aad ka qaadanaysaan hadday islaamihiina dhali waayaan aad siinaysaan joojiya. Waa hadallada ay ku jawaabaan oo ay dhahaan waa malaynaynay arrintan inaad soo wado, waxaan inaad tolka kala hor imaanayso horay ayaanu ogeyn. Saalixow, qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, arrintan horteed ayaan rajaynaynay intaan inaad la imaanaysee. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'unaa, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, waxaan hiddo iyo dhaqan u lahayn, waxaan ab iyo isirka soo gaarnay, waxaan waxyaabo badan ku soo dhaqmi jirnay, maad damacsan tahay inaad maanta naga reebto? Maanta maad rabtaa waxaynii inaad naga reebto caadada aan lahaan jirnay? Dadka badankoodu saasay isticmaalaan maanta. Haddii la dhaho waxaan joojiye caadaan u lahaan jirnay ku leeyihiin, waxay daliilkaaga dhiganayaan caado laga tagaa caro Alla leh. War caado laga taga caro Alla malaha, ee diin Alle oo laga tagaa caro Alla lehe. Mar walba ku dadaala inaad caadada ka tagtaan haddaysan diinta waafaqsanayn, diinta aad raacdaan si kasta oo ay caadadiina u khilaafsan tahay. Hadday caadadu diinta khilaafta, caadadaa laga tegaa, diinta Allah la raacaa. Sidaa ayay dadka badankoodu yidhaahdaan. Walaalayaal, caado laga taga caro Alla malaha. Caadada laga tago waxay leedahay waa wanaag iyo qiimo. Mar allaala markaad ka tagtood Alla dartii uga tagto, waxyaabaha ay samaynayaan dadkaaga ha dhexgelin hadduusan diinta Islaamka waafaqsanayn.
Waad ujeedaa jawaabta ay bixiyeen Saalix qoomkiisa. Ma waxaad rabtaa inaad naga reebto inaan caabudno ama aan ku socono ama aan u damaashaadno ama aan siyaarano waxay aabbayaalkeen samayn jireen? Wa inanaa la fii shakin, anagu shaki ayaan uga sugannahay waxaad noogu yeeraysa xaggiisa. Kuwa markaa ka shakisan oo muriibka ah ayaan nahay. Markay sidaa dhaheen, Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii. War qoomkeeyow, ii warrama haddii aan ani ahay mid xujo cad ku sugan Rabbigay xaggiisa, oona xaggiisa naxariis iga siiyey, yaa iiga gargaaraya Ilaahay in casaytuhu, haddaan caasiyo? Anigoo nebi ah xataa haddaan caasiyo, Alla waayo ciqaabaa. Wa aataanii minhu raxmatan, naxariis xaggiisa uu iga siiyey. Faman yansurunii min Allah, Alla xaggiisa iyo cadaabkiisa yaa iiga deeqaaya, yaa iiga hiilin kara, yaa iiga gargaaraya in casaytuhu, haddaan Alla caasiyo oon amarkiisa diido? Famaa tasiiduunanii, idinkana ii siyaadin maysaan waxaan khasaaro iyo takhsiir ahayn. Sidaa ayuu ku dhahay Nebi Saalix calayhi assalaam. Qoomkiisa sidaa ayuu u wacdiyey, ayaguna jawaabtaa foosha xun ayay bixiyeen. Mar walba waa dad xaqdiidayaal ah. Dadka xaqdiidayaasha ah meel walboo ay joogaan waa isku hadal, waqti kasta ay joogaan waa isku mabda. Kuwa waxay ku jawaabeen ayay kuwa dambe ku jawaabaan. Ilaahay ayaa yidhi: atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Ma isu dardaarmeen mase waa qoom xadgudub badan? Nebi lasoo diray ma jiro qoomkiisa u yimid ilaa qoomkiisu waxay dhahayeen saaxir iyo majnuun. Ee ma isu dardaarmeen ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Atawaasaw bihi, ma isu dardaarmeen? Maya, inaan isma soo gaarin, laakiinse waa qoom xadgudub badan. Qoomku markay daaqiin noqdaan oo ay xadgudbaan waa isku mabda, waa isku hadal, waa isku aaraa, waa isku fikrad. Gaalada xaaladooda waa sidaa. Maca daalika ayaa Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Saalix qoomkiisa markuu u soo diray arrimooyinka uu kala kulmay. Nebi beeniye ayaa wuxuu la mid yahay asagoo mursaliinta oo dhan beeniyey. Reer Thamuud waa Saalix qoomkiisee mursaliintii ayay beeniyeen waqti walaalkood Saalixa uu yidhi: alaa tattaquun, cabsan maysaan miyaa? War qoomkeeyo, ma cabsanaysiin miyaa? War maxaa idinku kalifay inaad diinta ka leexataan ood Rabbigiin u shariig yeeshaan ood waxdaaniyada wax kale ula xiriirisaan? Qoomkiisa ayuu la hadlay. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun, walaalkood Saalixa ayaa wuxuu yidhi: alaa tattaquun, kuwa cabsanaysaan ma ihidin miyaa? Innii lakum rasuulun amiin, anigu waxaan idiin ahay rasuul aamin ah. Risaalaa laygu soo aaminay, Ilaahay ayaa aamin iga soo dhigay oo risaaladaa igu aaminay inaan idinka bixiyo mugdiga oo aan idin bixiyo iftiinka, inaan gaalnimada idinka bixiyo oon islaamnimada idin bixiyo, inaan baadida idinka bixiyo oon hanuunka idin bixiyo, inaan xumaantii waxyaabaha kale idinka bixiyo oo samaanta iyo wanaagga idin bixiyo. Sidaa ayaa lay soo diray. Innii lakum rasuulun amiin, anigu rasuul aamin ah ayaan ahe. Fattaquu llaha wa atiicuuni, war Ilaahay ka cabsada adeeca. War qoomkayow, hadalkayga waa run, waxaan idin sheegaya waa shay xaqiiqo ah oo dhab ah. War Rabbi ka cabsada, ani i ateeca. War Rabbigiin ka cabsada, ani i maqla. War Rabbigiin ka dambeeya oo amarkiisa fuliya oo waxba ha u shariig yeelina, anigana warkayga maqla. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, aniga wax ajir ah, wax ujara ah, wax mushahar ah oo aan idin weydiisanaya ma jiro. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajirkayga, abaalgudkayga cidda aan ka rajaynaya waa caalamiinta rabbigooda, asagaan abaalgud ka rabaa. Waxaan idinka raba ma jiro qoomkeeyow. Waxaan risaalada idinku soo gaarsiinayo waa inaan Ilaahay abaalgud ka helo, waa in Ilaahay raali iga noqdo, waa in Ilaahay wanaag isiiyo, waa in Ilaahay jannada ii kaso, waa in Ilaah cadaabka iga ilaaliye. Qoomkeeyow, ogaada ani inaanan mujahar iyo mushahar iyo xoolo idin weydiisanaynin. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, aniga ajir ma idinka raba iyo Abaalgud. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda dushiisa ayaa abaalgudkayga ahaaday, asagaan ajir ka rabaa, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala markuu nooga hadlayay Nebi Saalix calayhi salaam. Haddaba arrimooyinkii waxweydiisiga waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dacwada ama diinta markaa dhaawaca. Sidaa darteed ayaa nebiga asagoo lala hadlaya waxaa la yidhi: am tas'aluhum ajaran, ma abaalgud ayaad weydiisatay, ajir iyo xoolo maad weydiisatay rasuulkii Allah? Fahum min maqramin muthqaluun, ayagana wax bixintii miyay ka cuslaadeen? Maxaa dhacay kuu rumayn la'yihiin rasuulkii Allow? Adimaa wax isiiya yidhi, admaa wax weydiisatay, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Am tas'aluhum ajaran, ma ajiraad weydiisatay, xoolo maa weydiisatay iyo abaalgud? Ayagana wax bixintii xaggeeda miyay ka cuslaadeen? Taas maa kaliftay inay diinta raaci waayeen? Taas maa kaliftay inay xaqa ka leexdaan? Taana ma jirto oo Ilaahay waa u tilmaamayey subxaana wa tacaala arrintaa inaysan jirin. Sidoo kale ayuu Ilaah tilmaamay xaqa haddii hawayaalkooda uu raaci lahaa lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasahaadi lahaayeen iyo arlada iyo waman fiihinna, waxa ku dhex sugan oo dhanba. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Sidaa markuu dhahay Ilaah ka gadaal ayuu yidhi: am tas'aluhum kharjan, rasuulkii Allow kharaaj maad weydiisatay, wax bixin iyo inay wax ku siiyaan maad su'aalatay? Fakharaaju rabbika khayrun, kharaajka iyo bixinta Rabbi, Rabbi abaalgudka uu ku siinaya ayaa ka khayr badan. Wahuwa khayru araasiqiin. Wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, adi waxaad ugu wacaysaa jidka mustaqiimka ah, jidka toosan oo jannada gaarsiiyey, cadaabka ka leexiyaad ugu wacaysaa. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan qiyaamaha iyo aakhira rumaysnayna, can isiraati lanaakibuun, siraadka iyo jidkeeday ka leexanayaan, jidka fiican ayay ka leexanayaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Nebi Saalix wuxuu dhahay: qoomkayow, ani ma idin su'aalanayay abaalgud, ma idinka raba wax kale, ajirkayga Alla korkiisa ayuu ahaaday, qof kale oo aan wax ka rabaa markaa ma jiro. Sidaa darteed ayuu aad u waaniyey, wanaagga Alla uu siiyey ayuu u sheegay, meeshaa in looga tegayn ayaa loo tilmaamay, beeraha iyo waxyaabaha ay haystaan, zuruuca iyo abuurka timirta bislaatay iyo buuraha ay guryaha ka samaysanayaan, arrimooyinkaasoo dhan inay qiyaamo ka dambaysuu ku waaniyey. Fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsada, anigana i ateeca, ayuu yidhi. Walaa tutiicuu amra almusrifiin, dadka musrifiintaee xadgudubka badan amarkooda ha yeelina. Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa arlada fasahaadiya oo mar walba dhibaatada ka abuura oo mashaakilka iyo dhibka magaalada ku sameeya oo dhibaatada iyo xumaanta adduunka ku camima, warkooda ha yeelina. Dad fara badan oo laga dambeeyo oo amarkooda la qaata ayaa jira. Maca daalika arlada inay fasahaadiyaan maahana wanaag aan ku wadin, inay muslimiinta dhibaateeyaan maahana inay wanaajiyaan aan ogolayn, beeca inay xumeeyaan maahana inay wanaajiyaan aan rabin. Kuwaa iska ilaaliya. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waa qole weligood aan wanaajinayn arlada, danta ay leeyihiinna arladu inay wanaagsanaata aan ahayn. Sidaa markuu ku waaniyey, qaaluu innamaa anta min almusaxariin, waxay dhaheen adiga musaxariintaad ka mid tahay. War Saalixow, nin fiicanaan kuu malaynaynay ma tihid, war nin sixran ayaa tahay. Maa anta ilaa basharun mithlunaa, ma tihid aadami anagoo kale ah maahane, ee fa'ti biaaya, war aayad la imow, calaamadkeen, ayay dhaheen, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay, calaamadna tusi nebinimadaada tusaalaynaysa. Weliba waxay tilmaameen ayaa la yidhi dhagax ay farta ugu fiiqeen, ay dhaheen dhagaxa nooga soo bixi hal hashaas aan aragno waxa ay tahay iyo sida xaaladeedu ay markaa tahay. Sidaa ayay markaa dhaheen, haddaad arrintaa noo samayso waa ku aaminaynaa, waa ku aaminaynaa haddaad arrintaa noo samayso, ayay yidhaahdeen Samuud. Maalin maalmaha ka mida ayay u soo aruureen, naadi iyo golo ayayna isugu yimaadeen. Nebi Saalix ayaa u yimid oo waanadii hadda ayuu ku waaniyey.
Inay mufsidiinta iska ilaaliyaan, in xumaanta ay isaga digaan, in dad fiicfiican oo wan wanaagsan ay noqdaan. Arrimooyinka oo dhan ayuu ku waaniyey, inay xumaanta iyo baadida iska ilaaliyaan, in hanuunka iyo hidaayada ay ku socdaan. Arrintaasoo dhan mar allaala markuu ku waaniyey oo arrintaa uusaa wax ugu sheegay, ayaa waxaa dhacday markii dambe inay dhaheen: war Saalixow, waxa aad sheegayso haddii ay run tahay oo waxa aad sheegaysa ay dhabkaa yihiin oo Alla ku soo dirsaday, waxaad noo soo saartaa hal, ayay yidhaahdeen. Hal ayay codsadeen in markaa loo soo bixiyo. Weliba hashaa waxaa la tilmaamay ay yidhaahdeen inay cusharo ahaata mid 10 sida ah ama mid canugeeda markaa wadata. Intaa ka gadaal Nebi Saalix waa istaagay, wuxuu yidhi: haddaan arrintaa idiin sameeyo may aaminaysiin? Ilaahayna ma rumaynaysiin? Haa ayay dhaheen. Waa istaagay, makaankii tukashada ayuu galay, waa dukaday Nebi Saalix calayhi assalaam. Ilaahay ayuu aad iyo aad u baryey. Mar allaala markuu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala ayaa markaa ka gadaal hashaa loo soo bixiyey, ayagoo arkaya oo tilmaantii iyo astaantii iyo calaamaadkii ay sheegteen ay wadato ayaa markaa hashii loo soo bixiyey. Mar allaale markii loo soo bixiyey ayuu dhahay: qaala haadihi naaqa, midani waa hal, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Idinka waxaad leedihiin cabid u gooni ah iyo idiin gooni ah, ayadana maalin macluuma ayay leedahay. Walaa tamasuuhaa bisuu'in faya'khudakum cadaabu yawmin cadiim. Xumaan ha ku taabanina, haddaad xumaan ku taabataan cadaab xanuun badan ayaa idin asiibaaya, cadaab dhib badan ayaa idin imaanaya. Wax xumaana ha ku samaynina hashaan. Sidaa ayuu markaa ku yidhi mar allaala markay codsadeen in hasha markaa loo soo bixiyo. Markaa ka gadaal markay sidaa yidhaahdeen ayuu Ilaah aayad kale ku tilmaamay: wayaa qawmi haadihi naaqatullaahi, midaan waa hal Ilaahay. Naaqatullah waxaa loo yidhi waa tashriifka iyo wanaagga ay leedahay ayaa Alla loogu nisbeeyey subxaana wa tacaala. Lakum aaya, calaamad iyo cibray idiin tahay ee fadaruuhaa ta'kul fii ardi illaah, war iska dhaafa ha daaqda oo ha cunta arlada Ilaahay. Walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina oo faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab qariib ah oo dhow uu markaa idin taabtee, sidaa ha yeelina ayuu yidhi Nebi Saalix calayhi salaam. Hashaa iska ilaaliya oo dhibaato ha gaarsiinina. War hasha noocaasa aad iska koontaroole oo ogaada ayuu yidhi Nebi Saalix calayhi salaam. Waayo waa aayad iyo calaamo idinkaa laydinkugu talagalay inay aayad iyo cibro markaa idiin noqoto. Hashaa ayaa markaa loo soo saaray sida Ilaahay tilmaamayba: innaa mursilu nnaaqati fitnatan lahum. Waxaan u soo bixinay ayuu dhahay Ilaah oo aan u soo dirnay naaqa ama hal.